So we're back at it again, and this time we're jumping into self-diagnosing ourselves. Iman badan waxaan dhahnay, waxaan dadka kalaan blame garaynay oon dhahnay dadkan sidan waaye, waa cunsurinimo, annaka waa la necab yahay. But this today we wanna slow down things and take a deep breath and reflect on annaka waxaan samaynayno. If it's annaka waxaan isku keenay iyo wax annaka dadkan for a reason nagu sameynaya waxaan samaynayno. So I'm gonna start with my first question with Abdul here. So my first question is, are we waiting for the world to respect us, or are we building something worth protecting?
That's two questions, horta. First of all, are we building and are we waiting?
Are we Waiting for the world to respect us?
Mogta?
That's the first question. And the other thing is, are we building something that's worth respecting?
Yeah, the way I'm gonna answer that is, first of all, horta, you don't wait, you build, right? And then with the building comes respect. Because haddaad dhahdid, "I'm waiting," what are you waiting for? Are you waiting people to just respect you just for the sake of respect? Like, qof ma jiro maanta adi haddaa iska aragtid qof iska socdo cadaan ah, let's say cadaan waaye ba Soomaaliyan dhihin, nin cadaana iska socdo jidkaas, are you just gonna respect him just because of meeshaasuu maraa? No. Laakiin haddaad taqaanid nin oo achievement sameeyo, success noqday oo wax soo qabtay, marka aragto waxaa leedahay, "You see that guy over there? Wallahi, he built something real. Like, I respect that dude." You get what I'm saying? So anaka, we're not waiting. The funny thing is we're not waiting, and at the same time we markay nagu dhacdo disrespect, we're shocked, like, "Oh my God, waraa ma aragta waxa ku dhacay yarkii?" What do you expect? Qof dhulka yaalo haddii lagu istaago wejigiisa, qof hadda dhulka jiif haddaa wejiga ugu istaagtid adoo jidka maraayo, waraa maxay kugu istaagta? First thing you're gonna ask is, dhulka maxaa ku jiifiya adiga?
Yeah.
That's the first thing you're gonna be like, "Brother, sorry, like adi dhulka maxaa u jiiftay?" Xalaya waxaan joogay Zabadi and musqul baan galay, and then musqusha maqrib time ay ahayd, musqushay baan galay, rag leen ku jiraan arkay, and then musqusha way furan tahay, it's wide open. So anisa u socday, musqushiyaan galay. Straight up musqushiyaan galay.
Hey.
Rag waxaa maqlayaaba oo banaanka ka qeynaya, ka caytama, waraa eygan musqushuu gala, anaka muxuu noo maleeyaa, meeshaana iska taaganaa, ma anaka ma musqusha ma party usoo galnaa? I'm like, "Are they talking about me?" Ana musqusha ku dhahay raga ii dhaaranay banaanka. Musqusha markaa kasoo baxaan fiiriye, brother, ani maa iga hadlaysin? Haadaan ka hadlan, musqusha saa iskaga galaysa. Hey, brother, musqusha way furneed.
Yeah, way furneed and nobody's using, yeah.
What do you expect me to do? Maxaa intaan soo gal ma weydiiya, waraa musqusha ma rabtiin, musqusha ma rabtiin maan dhahaa? No, haddii musqusha lagu jirin waa galaya.
Waa isticmaalaya.
Macnaha example waxaa ku keenay, those people, they were surprised ani inaan musqusha galo. Anigana I was surprised that they even was expecting me to question musqul furan inaan weydiisto dad ma geli karaa, ma fahante?
Sax.
Even though it's a weird example aan musqul iyo taas kusoo qaata, laakiin situationka waxaan ka hadlaya waxay tahay, su-aasha igu weydiisa waxay tahay, are we waiting or are we building? When you build something, haddee maanta Somalia for the last 30 xataa, yani for the last 10 years, Somalia, if they were doing the best way possible ee adduunka kusoo galaan, ee sharaf ku yeeshaan, ee sumcad ku yeeshaan, ee maxaa la dhihi jira, passport strengthkooda ay dhisaan, ee institutionkooda dhisaan, ee reputationkooda dhisaan, oo wax qof Soomaaliya ku dhaco, markaas waxaan dhihi lahayn, "Yo, we're doing all of this and we're still getting fucked. This is some stupid shit."
It's sad, yeah.
Yeah, this is sad. Laakiin when you are fucking up day by day, wadankaadii madaxweyne waqtigiisa expire garow iska dhex joogo, kuwii kaleeta ilmo dhalinyaro intay qori usoo dhiibaan ay dhahaan ordi isdila, oo 15 cunug, 10 cunug saas ay ku dhimanaysa, cidna ka hadlaynin for no reason. Maxaa la dhihi jira, kuwa kaleeta ay outside intay dagaan ayagoo oo maxaa la dhahaa governor, hataa madaxweyne hataa ma aha governor, qof intuu wadan kale la soo heshiiyo uu dhahayo kaala badan malaayigiisa baxso. Haddana markii hal cunug oo maxaa la dhihi jira mise hal qof oo Soomaali disrespect intaa soo istaan, "Oh my God, waxa ku dhacay ma aragtay?" And then on top of that, madaxweyneheni dhammaa intii uu sawir iyo selfie iska qaadaya meesha soo gelinaya because he knows this person is trending, he can get more views and more, maxaa la dhihi jiray, and talked about, oh, you are kaasna kaas madaxweynaha Soomaaliya waa Cumar Cartaan. Everybody is talking about Cumar Cartaan now. So Cumar Cartaan hadaa sawir la soo gashid, you are kaas madaxweyne, oh, that's the madaxweynaha Soomaaliya. So you basically, ani iyo Xasan Sheekh isku mid aan, ani waa Cumar Cartaan hadda arko sawir la gelaya because waa rabaa Cumar Cartaan ula sawirnaa in la idho. Xasan Sheekhna sawirkaas oo isna raadinooya ilan wuxuu u qabanooya male, ma ogta?
So four up leh.
Exactly. Waa all about, maxaa la dhihi jiray, buildingka. You only become sad and you only become maxaa la dhihi jiray, frustrated when you build something. On top of that, adigiyo wax build gareynayo lagu sii liidayo, wejiga lagaaga istaagayo oo dhulka lagu gelinayo, then you can say, "Yo, that is something." But the question, are we waiting or are we building? We're not waiting and we're not building. We're not doing both of them, to me, in my opinion.
What about you?
That's actually wallahi great point. Ani ahaanteeda, the way I view it, waxay noqoni kartaa laba mid, sida Cabdul hadda dhahay oo kaleeto. For Cumar Artan asaga xataa inuu baasaboorka Soomaaliya ka cararo oo like baasha UN oo kaleeto oo ambassadorka dadka kusoo baxaan uu u aado, muxuu u sameeyey? Because they Somalia, they not building anything, right?
Weji mahayno.
Dowladooda weak waay, institution wax male, baasaboorkaas waa la ban gareey, uu ka carara meel kaleeto uu ka doonsada, right? Waraaqadii documentation. Meeshii aa looga hor imaado xataa. Weli maxay taa ku tusaysaa? Backgroundiga sidaa rabtid aa u dhudhuumatid, weli attachmentiga oo baasaboorka Soomaaliya uu kugu daba dhegan yahay iyo wadankaa ka socotid, right?
Sax.
Because FIFA markaa imaanaysid iyo refereeyaashan iyo dadkan dhan soo socdo, wadanay represent gareynoyin.
Sax.
At the end of the day, Cumar Artan face oo Soomaaliya uu ahaa, kartidiisaa keentay wax walba oo asaga oo ugu talgalaa meesha iskeentay ba waxaa hostage ka dhigtay incompetent leaders oo Soomaaliya jooga. Dadaa haddana dhihi doono, I'm not gonna lie to you, dadaa commentiga, dadaana daawanay dhahayo, Cabduli ininka derangement syndrome oo waxaa qabtiin Xasan Sheekh iyo dowladda, right? But at the end of the day, that is the only government I critique gareeni karno. Those are the leaders oo ka dhigay in wiilka maskiinka oo kartidiisii wixiisa dhan qabta in gadaal loo celiyo. Maanta haddii ahaan lahayd Maxamed bin Salmaan, hal phone call oo White House-ka oo geeyo leef ku fidnaan lahayd, right?
Yeah.
Isla markii waa loo bedeli lahaa. You know why? Because Maxamed bin Salmaan leverage oo haystaa.
Leverage,
Waa Muslim, right? Do you think the guy is not like and oh, Trump anaka wuxuu nagu nacaya, wuxuu nagu cunsuriyeynaya Muslim? No, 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 no. Iran oo kow ay iska dhigayeen oo dhiigooda weli iska daadiyeen. Shalay waxay ku ciyaaraysay Elemia intee LA ku ciyaaraysay ciyaartoogana waa ogeed sidoo dhahay.
Ah, World Cup deal. Ah, ah. LA ku ciyaaray.
Those people askar Maraykan ay sanduuq soo geliyeen inta la keenay. 100 billion of lacagta Maraykanka ku khasaarta halkaa ku baxday. Trump ilaa hadda wuu tutuugsanaya, warniyo raggii waa heshiine, waa nidaam. You know why? Because leverage ay qabaan.
Leverage.
Wadanka dhan oo saa isku dagaaleen, dadkooda waa la soo geliyey, waxooda soo galeen.
100% wallahi.
Anaka why oo qof walba oo qabyaalad ama waxaas isku dhudhuuminaya ama inuu Xasan Sheekh ama dowladda inuu taageero rabo dhahayo, waraa ininka waa waalantiin, wax ma garanaysiin, dowladda le waay mar walba ugu ordaysiin dowladda waay. Qof walbo, wadan walba oo World Cupka maanta u socdo, waxa ka dambeeyo oo dadka soo dirayay ahayd dowladooda, right?
Yeah.
Did even Cumar Artan dowladda Soomaaliya ma soo dirtay?
Maba ogeyn.
Diyaarad maa loo hagaajiyey? Private jet may usoo ijaareen? Way ijaarani karaan, right?
Yeah.
Ma loo ijaarin? Wiilka ma loo sacbinayo markuu soo baxaye? I have no idea.
Send
He left.
All of that.
off xataa looma soo Welcome
Asaga le baxay.
Send off xataa laguma soo dirin, right?
aa loo sameeyey, laakiin send off looma soo sameynin.
So dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka shacabka la support gareynaya.
Baxay, waa la soo celiyey, photo loo
Yeah.
So I'm gonna answer some of the questions, some of the things you said. Waxyaana niga tataabanaha. So a lot of times, the one thing I was hearing, dowladda xaggooda waay, right? And the question asked what part of the question was, are we building something worth respecting? That's it. Dowlad never built anything.
Sax.
Shacabka waaye waxa wax build garayo. Dowladda is just there to support dadkan wax build garanayo. Everywhere in the world, fiiri, meel walba adduunka, dowladda didn't build waxba. Shacabki are the ones who built something. Somali, laakiin Soomaaliya dhul waxay haystaan barwaaqaha, dhul wanaaga haystaan, dhul fiican haystaan. Shacabkii, they are waiting, waxay sugayaan dowladda inay wax dhisto, dowladda inay dhahdo, maanta beer baa meeshaan ka qoray, intiinan beertaas fala, intiinan meeshan warehousekan ka shaqeeya, intiinan waxaas bay sugayaan, right? Shacabka have ayaga, sida wiilkan hadda, for example, aad isticmaalaysin Cumar Cartan, cid dowlad wax u qabata ma jirto. Asagaa magac yeeshay, asagaa magac soo saaray. Haye, imagine if every Somali oo maarata kartidaasoo kale lahaan lahaa, uu dhihi lahaa, "I don't even care about dowlad, anigaa wax samaysani, anigaa meel isa soo saari."
Sax.
Haddii oo fikir noocaas ay lahaan lahaayeen, dowladdii maba loo baahdeen.
100%.
But the only thing dowladda looga baahnaan lahaa waxaa waaye inay maaragtay, when it comes to wadamada kale la deal garanayso, inay maaragtay leverage yeelato oo la deal garayso.
Laakiin dadkiiba haddaynan wax dhisaynin, dadkiiba haddaynan kartidii oo u fikirayninba camalaa maxaan adduunka ku soo kordhinaa, ay u fikirayaan qabiilkeebaa qabiilkee ka weyn oo qabiilkee qabiilkee gumaysan kara.
I couldn't agree more.
Wax la xushmeynaya adduunka ma dhisaysid.
100.
Can I jump in?
100.
And tan oo shacabka ani ama repeat it again, I said it horena waa u dhahay, haddana waa u dhahaya. And shacab ha noqdo, dowlad ha noqoto. Horta dowlad maxay tahay? Horta dowlad waa leadership, somaana? Waa something that people built so that everybody follows that thing, somaana? Ilan haddii maanta oo dowlad jirin, waa cayayaana la yahay, waay qof walbaa qof walba dilaayo, qof walbaa qof walba dhacaayo, xaqdaradiyaa badanayso. Dowlad waa basically adduunka before xataa government la dhihin, dad baa jira, kings baa jira, dad dhanaa loo imaan jira, qofaa la fiirin jira leadershipkiisa fiican, qofkan aan ku daba safarno, somaano? So markaad dhahdid hadda Khaaliq, adi markaad dhahdid shacab baa wax dhiso, shacab baa wax sameeyo, runtaa waay. Shacabka, there is a time that you as a human being, as a person, there's a time that you have to take adiga ownership inaad qaadatid, aad dhahda, "Yo, enough is enough. I have been through." Hadda sheekadan oo Cumar Cartaan camal, this should be a wake up call for every Somali person. I don't care who you are iyo meeshaa ku noosha, Muqdisho cunuga ku nool, baadiyaha cunug ku nool, Maraykan cunug ku nool, Africa, Kenya, Australia, Europe, cunug walboo Soomaaliya mise nin qof walboo dhalinyaro, wiil iyo gabarbo, because waxaan u jeednaa nin oo asaga soo baxay, wixiisa dhan soo samaystay. The best maanta saddexdeenan wiil haddaan dhalno mise aan gabar dhalno, the best thing aan ku dhehayno waa wuxuu Cumar Cartaan sameeyey. Stay out of drugs, daroogo iska ilaali, dad xun iska ilaali, shaqeyso, shaqadaada dadka ku tuseyso.
Self made no.
Ha qabiil ha isku haleenin, walaalka adigu kula dhashaa isku haleenin. First putting work, shaqadaada dadka kaa soo dhex saarto. Markaa company ka shaqaynaysa au tegaysid, markaa degree soo qaadanaysid, any kind of organization markaa tegaysid, what is the first thing adiga aad dhehaysid? "Yo, ani meeshan waa imaaday, this is what I'm gonna show to get to this level." Shaqadaada waay, shaqadaada separate. You can speak how so good, you can look good, you can do good, but if you're not putting the work, you can only go so far.
So far, yeah.
But markii uu accomplishmentiga wixii dhan soo sameeyey, uu the time to take the stage, the biggest stage oo maanta adduunkan la aadi karo, uu in his, maxaa la dhahaa, professionalkiisa arbiter, the biggest stage arbiter uu samayn karo waa World Cup. I can guarantee you Cumar Cartaan hadduu World Cup-kan imaan lahaa, finalka asaa loo dhiibi lahaa, 100% finalka asaa qaban lahaa.
100%.
So biggest stage markuu cunigaas imaaday, what was the weightka cunigaas la haray Soomaali? Weightka ugu weynaa maxay ahayd? Wuxuu Ceydiid soo sameeyey, wuxuu Siyaad Bare soo sameeyey, wuxuu Farmaajo soo sameeyey, wuxuu Xasan Sheekh soo sameeyey, wuxuu Axmedow soo sameeyey, wuxuu Dani soo sameeyey.
Wixii dadka Minnesota jooga sameeyeen.
Wixii dadka Minnesota sameeyeen, wixii kuwii Muqdisho joogay, wixii kuwii everywhere Soomaali dhan
They in it. Accountability lagama degaayo.
Yeah, magaciisa
joogay, wixii soo sameeyeen Cumar Cartaan, ciilkaasaa Cumar Cartaan lagu furtay.
100%.
Waa haynaa la dhahay kuwii. Lama fiirin Cumar Cartaan the referee, qof resumegiisa fiiriya malaha. Waraa Africa sanadkii hore ninka ugu khatarsanaa waay ninkan, refereega ugu fiican waay, wallahi, he's this, he's that, accolade, wax la fiiriya malaha. Somali, Cumar Cartaan the Somali. That was the main picture.
This is another This
Image ka qabtay.
One thing, Ninka celiye leverageka hadda ku keenay, ninka celiye waa saa sheegtay, ninka celiye Cumar Cartaan, he didn't have to be the best security.
this is another question.
The best
He didn't have to be the best in his field. Waa nin iska normal oo elborka iska joogo. Wuu fiiriye, you Somali, yeah.
Oo joogo security, Go back, yeah.
Deny. He didn't even, I can guarantee you, he didn't even make a phone call.
Then do you know that
Hataa he didn't even consequences hataa muu ka fikirin u dhihin, yo, ninka aa celinaysid ama nin weyn kugu noqdaa.
Trust me. Trust me, trust me, fiiriya, because sababtoo ahaa there's no consequences when it comes to Somalida. Ma fahantay? Waxay doonaysa man. And that 11, nearly 11 to 12 hours ee meesha lagu haystay, so
100%, yeah.
Bro,
They wasted waqtigiisa.
Anyway, anyway,
There's no consequence. Hal su'aal aan ku weydiinaa, hal su'aal aan ku weydiinaa, Hal su'aal aan ku weydiinaa.
let's move on. Uh-huh.
Because dadaa daraad nagu qabsan and people don't understand this, right? This is one thing that people are not understanding. You said hadda, Khalid, there's no consequences. Why Why is there no consequences marka qof Soomaali la celinayo? Xaalahaas ma ka jawaabi karnaa? Why is there no consequences?
Dadkii consequenceska waxay dhibaxeen lahaa maba joogaan ba, fahantay? Soomaalinimo waxaad sharaf ama maxaa la jiray awood leedahay markuu wadankaada dhisan yahay. Adigii haddaad qaxooti tahay, sharaf ma lihid.
So marka dadaa waxay dhahayaan, maxaa waxaan ka galay dowladda Soomaaliya?
Simple as that.
America ayakaa Racist eh, America ayakaa cunsuri eh, Trump cunsuri waay, cunuga cunsurnima lagu diiday.
No consequence.
War dadka dagaalka iskula jireenaa shalay California ku dheelaya.
Okay. Here's my next question.
Which is crazy, wallah.
Here's my question. So the question is, are we willing to admit that some of the hostility towards us is a reaction of to a behavior, not just maxaa la jiray racism?
Actually, be whether you like it or not, wixii dhacay horta oo FIFA iyo Trump ay sameeyeen, Trump horta qof ku tashanaya ma lahan. Waa ninka UFC ku dhex sameeyey White House-ka, wax walba isku dabagediyey ninka, right? Ninka equationka haddaa ka bixisid, FIFAna waxay ku murmi karaan, warniyo ani wadankan waxaa u joogaa baalkian keensaday.
Guest aan ku ahay, basically.
Ninkanna maxaa la dhihi jiray, ma u dhaadhici karno because wadankaa Soomaaliya waxbuu u qabaa, right? FIFAna organization waay, wax may sameyni kareen? Yes, way sameyni kareen, but waxay ku xisaabtameen 170 referee ahaayeen. Cumar Artanaa la leexiye. There is no telefon madaxtooyada Soomaaliya kasoo bixi kara, xataa FIFA wici kara ma lahan.
Sax.
Right, leverage ma lahan. Adduunka leverage waa Qatar hadduu ahaan lahaa telefonka, Sacuudi hadduu ahaan lahaa, madaxweynaha FIFA Trump hoosto ka gali lahaa, wuxuu dhihi lahaa in adeero khayr Allah ku siiyo, ninka anaka vet gareene soo geli. Fahmino? Trumpna "Oh great" uu iska dhihi hayaa la soo geliyo. There is so many Soomaali kale soo gasha, right?
Go ahead.
So marka dhibaatada ugu weyn markaa fiirisid waxaa waaye is accumulation of wadanka Soomaaliya, musuq maasuq, dowlad xumo iyo qabyaalad socote. Dadaa ka dhuumanaya, dadaa ka dhuumanaya, like highway kasta aadid, that is the final end aa kusoo dhacaysid, right? Wadamahan kaleeto ayakoo Maraykanka oo weli isdagaalsan yihiin oo dagaal ka dhexeeyo, oo Soomaaliya the last 30 years askari oo caddaan mee dilin oo Amerikaan ah. Dadkan Iiraan week ilaa hadda isdagaalayeen, weli ciyaartoodooda way soo gashay, way ciyaarooyin. Just think about meeshaas like kaliya. Soomaaliyana consequence muu sameyni karay? Yes, madaxweynaha Soomaaliya inuu meel soo istaago oo condemnation cusub inay uu soo istaajiyo, xalana kuwaa ku jiro oo caddaan raaxaysanaya, wuxuu dhihi kara, waraha cuniga haddii lasoo celiyay ninkana bax. Ma dhihi karo because payrollku ku jiraa, payrollka Maraykan uu ku jiraa. Qof haddaa payroll ugu jirtid, leverage ma qabtid. Si kastoo lagu dhaho humiliationka inaa hoos fiirisid. Waxaan arkayay kuwo kaleeto oo Soomaaliya joogo iyo politicianka oo follow up sameynayaan, sida haddaa sheegaysa. Kulligooda nin walba follow up because shaqo ma qabtaan. Those guys hoobiye maxay iskugu qaraacayeen last week? Shaqo adag haddee meesha ka jirto, hoobiye maa gami lahayd? May. They running after that kursi because qof walba payrollka iyo lacagta iska dhuuqayaan ay rabaan.
Would you say waxay raadinayaan attention iyo maaragtay si because there maxaa la jiray this, maxaa la jiray, every publicity is a good publicity waa maqli jiray. And even though the bad ones xataa, ma fahantay, it doesn't that's when you're a business.
Of course, attention ay raadinayaan.
But I this is how
But then here's the thing. What they don't understand is that's when you have business, ma fahantay. Every publicity is a good publicity for you. Business markaa tahay. But laakiin markaad dowlad tahay, every publicity is not a good publicity.
It's not. That was bad. That was actually humiliation.
Like
Because sababtoo ha fiiri, economiga adduunka o dhan ay kaa xidhaysaa. Tourist wax loo albaabka hortooda iska ilow, ma fahantay?
Sax.
Because a lot of money, lacagta waxay ka imaataa dadkan oo soo gelaya wadanka, ma fahantay? Soomaaliya haddaa fiirisid, the only one oo going back waa another Somali bas.
Do you think do you think Ilaahay u
You know,
Iyo kuwa caynaya kaliya.
naxariista hadduu Siyaad Barre joogi lahaa, will have been different ball game, right?
Some of this some of the speech that
I mean, it depends on what time. What time Siyaad Bare, haddaad ahayd waqtigii Siyaad Bare, this wouldn't happen.
Dowlad ahaan lahayd, yeah, ama Soomaaliya dowlad dhisan lahayd, yeah.
But then Siyaad Bare today, we never know.
Wouldn't happen, yeah.
So man,
We never know what is gonna be.
No, his like even him markuu some of the speech uu dhegeysanaya dhegeyso, like because that guy was thinking, maxaa la jiray, he had a different mindset than kuwan hadda jooga, ma fahamtay?
He had some aura a little bit, yeah. 100%.
Some of the speech uu bixiyay
He had a different balls than kuwan hadda jooga.
A little bit dignity yarna wuu lahaa,
I don't think mindset inay tahay. I think it's more about maxaa la dhahaa xiniyu lahaa ninkaas baraada.
Xiniyo, listen, xiniyo means nothing haddii aad maxaa la jiray maskaxdan eber tahay, ma fahamtay?
Yeah.
Like, think about it, ma fahamtay? Haddii maskaxdaada hadday
I rather have I rather have qof xiniyo leh though.
Yeah, At some In that
Wallahi.
What does that mean? Hold on, hold on, hold on.
situation, Xaniinyo was way better.
What does that mean? When you say that, what does it mean?
Macnaha, Someone brave, eh?
Yeah.
Someone that is not afraid to say things the way they are.
What they wanna say.
I wouldn't hadda fiiri madaxweyne dhan baa intuu meel soo istaago wuxuu ku leeyahay ani dadka America ku nool, Soomaalida America ku nool maxaa iga galay, ani kuwaanaan madaxweyne u ahay.
He's not even He's not even protecting ku uu maxaa la jiray and serving dadku uu madaxweyne u ahaa.
What kind of statement is that? Taasaa la gartaybo. Xataa he's not serving mano. But who makes that kind of statement? Imagine madaxweynaha China oo meel intuu soo istaagay Chineska oo America joogaa la cadaadinaya hadduu dhaho waraan kuwaas maxaa iga galaan, kuwaana dadkayga, kuwaas dadkayga maaha. What kind of consequences would that guy face? Wadanka dhana dabagadoomi lahaa. See dad dhan oo Chinese eh oo dalka u dhashay oo citizens u dhihi karta wax iga gala male? You represent every so markaa Soomaali madaxweyne tahay, Soomaali kan America joogo, from east to west to south to north, everywhere adduunka Soomaali joogo aa madaxweyne u tahay.
100%.
Ninkan wuxuu u malayaaba halaha yaroo Muqdisho joogo, suuqa Bakaaraha joogna madaxweyne uyuu u malayaa. That's what he thinks. I don't even think Jubbaland iyo Puntland iyo maxaa la dhihi jiray iyo Galmudug iyo meelahan waxa joogina madaxweyne u yahay ma u malayaaba ninkan.
And And Ilaahay ka suka, those are the people that generating billions economy wadanka too.
Exactly. So question kaadan kusoo laabana. And I'm gonna answer the question aad dhahday. What was it? Are we hostility or
Are we willing to admit that some of the hostility towards us is a reaction to a real behavior, not just racism?
Okay. First thing first is like horta, are they racism haddii la dhaho ma jiraa? Yes, wuu jiraa. We have to admit that. Racism wuu jiraa. There's always a race. Anaka racist, bro. Iska dhaaf qof kale. Anaka a racist. Hadda qof cadaan haddaan aragno Soomaali uu noo imaado, war cadaankan muxuu ah, that's racist. Ma fahmino? Laakiin midda jirtaa waxay tahay adduunka always the first thing I fiirisid problem markuu dhaco, go back to the history. Waxaan ma soo dhaceen? See loogu soo baxay?
Laakiin hadda nacaybka Soomaalida hadda nacab yahay wax cusub waay.
Dadkan hadda
So marka is that a reaction or a behavior?
Waa ogahay, Soomaalida naftarkeeda do Soomaalida naftarkeeda Soomaalida naftarkeeda do markaa fiirisid ma taqaanaa horta behavior ma la bedeli karaa mise ma la bedeli karo?
To a behavior.
Waa la bedeli karaa,
Soomana behavior is something aa bedeli kartid. So ani waxaan ka wadaa waxay tahay Soomaalida naceebkeeda dadka ugu horeeyay miyaa Soomaalida naco adduunkan joogo? No, dad baa lasoo nacay and they changed that behavior. Dadkan hadda, for example, Yuhuudda ama Asianka, Japanese baraad waxa lagu soo sameeyey America, we all know that. Kan baa loo furo, meel baa lagu xareeyey, ma fahante? Maantana ninka Japanese baraada he holds a high, maxaa la dhihi jiray, regards America markuu imaado.
100%.
Dadka America maanta intay baxaan China, qof walbo American ee hadda hadaa weydiiso wadankee tagta, China is one of them. Wuxuu ku leeyahay Japan, I mean, is one of them. Wuxuu ku leeyahay Japan I visited, waaba listigu ugu jiraaba one of the countries they visit inuu Japan noqdo, ma fahante? So can you change a behavior? Yes, you can change a behavior. How do you change that behavior is the question.
No, su-aashan weydiinaya waxaa saas maahan. Su-aasha, let me say Somali. Are we willing to admit maaragtay nacaybka nala nacab yahay iyo maxaa la jiray hostilityga nalagu hayo magarani inay tahay reaction annaka behaviorka wax aan samaynayno nalagu nacayo?
Yes, it is a reaction.
Racism waay.
Yes. I don't think we're willing to admit. It depends on who you ask. Haddaa qof delusional la weydiisid oo qabiiliste eh, wuxuu ku leeyahay war baraadar anigu Soomaali baan ayaa igu qaldeysaa buu ku leeyahay, ma fahantay? Laakiin realityga waxay tahay, brother, we have to we not ani I'm saying we're not willing to admit, but ani I'm willing to admit that this thing at some point, wax walboo dhaco, qalad walboo dhaco, somewhere between those qalad you had adiga you had something to do with that. We cannot say 100% anaka wax walbo oo qalad eh, wax walbo criticism, wax walbo nalagu sameynayo maanta anaka wallahi waan iska keen doorte. Soomaaliya adduunka intee uga taalaa bara dadka ugu badan ma tiid, dadka ugu lacag badan ma tiid, dadka ugu tagnaa. Like, why uu qofkan adig kuu dooranaya? Somewhere adaa istusiyo qofkan soomano waxa aa isku tusisana, it could be negative or positive. Dadna positive aa lagu neceb yahay, dadna negative. Hadda Iran waxa lagu weerarayo ma dhihi karnaa Iran naceebkooda wuxuu ka imaanayaa maxaa la dhihi jiray, positive uu ka imaanaya.
Negative,
Waxay ayaga haystaan ay difaacanoyin aa la dhahoya waa in laga qaadaa, waa xoog looga qaadi rabaa, waxoodii ay difaacanoyin waay, ma fahantay? So ani Soomaalida, the earlier that we admit that anaka behaviorkeena waxa noo keenayo, the better, the sooner the better.
What about you?
I think I think su-aashaas beenta maan is a reactionary baalki. Nobody will wake up subaxii randomly iska dhahaya malaan Soomaaliya nacbay, right? And that waxay ka imaaday Minnesota newska ugu weyn, right? The PR-ka ugu weyn Minnesota, dadkii 200 milyan xadaye yaanahay madaxweynaha Mareykanka White House-ka, there is nothing more Attention roomka ku jira dan adduunyada dhan ma lahan.
Sax.
Mar walba kaamirada lagu aadiyey, muxuu dhahay? Soomaalidan joogto Minnesota 200 oo milyan bilyan ay xadeen, intan ay xadeen, wuu wada, right?
Sax.
Wuu wada, wuu wada, and then maxaa dhacday? Everybody oo xataa oo cadaan oo like oo hore oo Soomaali iyo waxa attentionka oo jiri jiren is the reaction to that madaxweynahaas wuxuu uu dhahay negativeka, right? Soomaalida ka sheegaya wixina been ma noqonne, runay noqotay. 70 qofaa xabsi u tagay. But for us inaad u dhuumana aan socono le jecelnaa. We don't wanna inuu dadka fadhiistaan dhahaan moving forward haddaa Soomaali ila isticmaalaysid, dambi aa gashid, xabsiga anaa kula tagay, right? That is the thing you said maalinkii hore, soo maaha? We normally under the rug aa gelinaa. Maxay dhacday hadda? Wiilka inay saameyso. Dadka markay fadhiistaan dhahaan haddaa community oo daacad wax qabsanaya inaan noqono aan rabno, principlekeena ma ahan. Do you think as a Muslim principlekaaga inuu yahay tuug in la noqdo?
No.
Maya, right?
Gacanta lagaa jaray haddaa waxadid.
But a lot of Somali people hoosta laga walaaqanaya, right? Waa la aaminsan yahay either qabyaalad ama wax kale. So that is a reactionary oo adduunka dhan hadda qof walbo oo Soomaali deep u garanayn niyaddooda markay kusoo dhacda, maxaa kusoo dhacay ma garanay? Pirate oo kuwii Soomaaliya Minnesota miyaa home care-ka iyo child care. That is just actual factual truth. Waa laga dhuumani karaa, but that is the reaction.
I saw a comment. I saw a comment that I, I saw a comment that I, Umar Artan, somebody, some Adam person or somebody or American ku comment gareystay.
Oh, yeah. It's painful, yeah.
Wuxuu dhahay, "Good thing that they stopped him because he was probably wuxuu u socday Minnesota inuu daycare ka furto."
You see, it's just xataa qofka fiiri, to be honest, qofka sometimes waxaa jiro biased and maxaa la dhihi jiray, wax oo like naivete, cunsuriyad ah daa qofka oo saa dhahay commentiga deeply inuu Soomaali necbeena laga yaabaa, but just is reactionary to wixii oo news cycle-ka ku jira, right? Oo iskale or also pirate oo kale. Oh, pirate or I'm the captain, right?
Also Also, there was
It's just reactionary dadka ee la qabsan.
Also there's also the bad publicity oo noogu badan hadda. Waxaa keenay annaka waa sameeyay Soomaalideena keentay, not because qof kalaa soo baxay.
100%.
So sababto ah ma garani, especially TikTok, ever since TikTok started back in 2020 ma 19 kii ma ahayd, a lot of times waxaa lasoo qaadaa the worst of the worst pictures to represent us, basically, you know what I'm saying? Annakana Dadka kale iyo hataa Soomaaliya soo qaadaysa.
Yaa soo qaado? The people?
Hataa there was this like insider joke going around: madaxaada su u weyn yahay, hadduu weyn yahay Soomaaliya bay kaa dhigaysaa. You know what I'm saying?
Madaxaada or foreheadkaada?
Same thing. Waa isku midkii un.
And they just like we see what
Ha, so annakii baa ogolaanay, so marka annakii baa qaadanay, waa la ordaynay, annakii baa mar walba isku caynayn inuu madaxeenu ma weyn yahay, ma fahantay? And then dadka kalaa qaadeen. Hadda dadadkan kale ee nala degan darisadeena wax ka madaxweyn ma lahan, wax ka waxeena ma lahan, but nobody associates that madaxweyn Mayan inaa wax kala sii galna ma rabnay, just stick to that.
Wax ka san weyn ma lahan. And then But it's the truth of it, right?
Stick to that, right?
But like I get it, meesha ka imaanaysa pointiga, Yeah.
Stick to that, right? But laakiinse no, nobody associates them with madaxweyne iyo waxaas.
Thing, yeah.
But laakiin everybody markuu madaxweyne niiduu soo gasho, the first thing that comes in mind ma Soomaali ba, you know what I'm saying? Hadalkan sideen ku ogaaday inaad Soomaali tahay, sideen ku ogaaday inuu Soomaali, ereyadaas dhana annagana lagu associate gareey, sababtoo ah annaka waxaan sameynay waay. So marka this question waxaa waay, ma garanay, are the loudest and most visible Somalis representing us well, and are we doing anything about it when they don't? Kuwa noogu buuq badan, kuwa noogu qayli badan ee Soomaalidaha markii meel walba tagaan adduunka, are they representing us si fiican? May noo represent garaynayaan? Markii aynan represent si fiican noo represent garaynayna, annaka wax maan ka samaynaynaa mise waan ka aamusnaa?
I think kuwa TikTok ku jira horta they don't represent anything. Waa qayli negative. That is the only shidaalkay ku shaqeeyaan, right?
Sax.
Kuwa kala soo haray dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ayakana waa incompetent leaders. Yaa soo haray? Those are minority, right? Kuwa TikTok ku jiro iyo kuwa dowladda Soomaaliya madaxdooda minority waay. Minority-ga inay microphone qabsadaan ama energy-ga ay haystaan ama waxaa qabta ayaa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya majority of shacabka Soomaaliya. Everybody wuu ka dhuumani karaa, maya anaka ma nihin, anaka saa ma nihin, but you incentify that behavior. Hadda haddaa maanta TikTok tagtid, the loudest, most negative, nasty room, 10,000 oo Soomaaliya daawanayso, kun oo Soomaaliya daawanayso. Meel walba oo Soomaali Maxamed lagu sharfayo oo wax nidaam ee ka jirana mala joogo, only negative markay ku dhacdaa la joogaa. You think hadda cunigan Cumar Artan Soomaaliya millionka hadda geysa followgiisa, right? Dhalinyaro oo qadiyadda ku weyntahay support garaynaysa way jirtaa, but half of it qaarkooda they did not even bother about it, right? Markuu soo socdo xataa may support garaynin, millionka may gaarsiinin, right?
What was it? How much horta waa before when World Cup laga celin meequ ahaa?
300K meelahaas, 400K, right? Like dhalinyarada, yes, way support garaynayeen, but waxaa ka wada majority of people only reactionary dad ahaa jiro. Markii wixii dhacay le, oh, negativeka, right? So kuwa dowladdana wax ma qabanayaan, kuwa negativeka TikTokna wax ma qabanayaan. The only hopeful kaliya soo haray shacabka Soomaaliya inay like noqdaan ee reflect gareeyaan ee aqbalaan waxyaalaha xunxun oo Soomaaliya ka dhacayo, and then they have to like wadda cusub jeexdaan. That's the only reason.
Ani, what I would say is we can complain, right? We could say, oh, the loudest people are dadka oo xun. We can do this, we can do that. But the most simple thing is qof walba oo Soomaaliya inuu asaga isfiiriyo uu dhaho, what are you doing to better Somali imagekeeda? What exactly are you? Wallahi, it comes from integrity. Wallahi.
Sax.
Like, and hadda daraad, I was at this meelaan joogay, and then ani iyo xaaskaygii cunugeyna joognay, muqaayada ahayd, cuntaa ka cunaynay, and mashallah, my little kid, he was behaving, he was good, he was the lady markay noo imaaday, he talked to her, he said, "How are you?" She asked him his name, he told her waxaas waxaas, and then naagta way baxda, cuntadii markay noo soo laabatay, she told us, "Hey, you know what? Just because of this little kid, he made my day. Wax walbaa cunaysin free waay, it's on me."
It's on the house, basically.
Yeah. And I was surprised.
Was it like Somali maqaaxi ama dad kale?
No, it was ajnabi maqaayada ahayd.
Okay, Ajnabi, okay.
Cadaan maqaayada ahayd. So I was like, oh wow, that's amazing. Thank you, I dhahay. Markaas waxay dhahday, no, the reason I say that is ilmo ka horeeyaa jira dhahday, ninkan igu horeeyay oo same age as him ahaa, madaxii xanuujiyeen ay dhahday. Like they were out of control ay dhahday. So the fact that I see, like in the beginning, anaka dhan waxaan isdhahayn waxaan ciyaal waa, ciyaal waa, ciyaal waa, ciyaal waa. We all kind of like sit back and accept that ciyaalnimada u geynaysa. But the fact that I see cunug ka yar ayaka or facooda ah behaving this way, that can sit here, waxiisa intuu gashto, cuntadiisa sugo, qof salaamayo and menugiisa cuntaduu raba sheegayo, "I want this juice, I want this" dhahayo, proves to me that it's not ciyaalnimo. It's about how How environment iyo the way cunugan uu u behave gareynayo.
An environment.
Qoftaas marka wayna weydiisay, "Where are you guys from?" ee dhahday. Markaasaa waxaa dhahay, "Oh, we from Somalia." She was like, "Oh, mashallah, that's she didn't say mashallah, but she said, "Oh, that's good. Maxaa la dhihi jiray, we have a lot of Somali customers aa meesha noo imaada," saan saan saan. Marka qoftaas markay maalintaas ayna aragto, ani I didn't only think about us three or cunugeyga, I thought about qoftaas waxay leedahay, okay, wallahi dadka Soomaalida ilmahooda si fiican ay u koriyaan, right? That is a little bit of a good image of somewhere, Something you did.
Image, PR.
Qofkaas the next person haddana qof kaloo Soomaali hadduu arka oo saas u behave garayna, waxay leedahay ilmaha Soomaalida, they really good.
100%.
Kuwaa shalay ii imaada saas ayaan, kuwaan maanta ii imaada. I don't know kuwii naga horreeyay waxay ahaayeen, inay Soomaali ahaayeen, inay wax maynoo sheegin, but I'm just saying, do your part as a Soomaali ahaan, integrity ahaan ku sameey. Haddaa meel tagtid, represent, ogow deep down niyo qof Soomaaliya tahay. Waxaan adiga kuma soo jiidanayso, dadkaada iyo dhaqankaada iyo meel dheeri aadaysa. That is the because the loudest people waxay sameynayaan waxay tahay, waa dhihi karnaa, oh, the loudest people kan waay, kaas waay, because the loudest people waxay sameynayaan maxaa waaye? They doing something, and then adi markaa aragtid waxay the loud, adi Soomaali maba tiidba, for example, markaa aragtid the loudest people waxa ay sameynayaan, and then the next day another loud person aragtid, then next another loud person, your judgment is gonna be all these people loud waaye, kuwaan dhan ayaga dhan aa loud eh.
100%.
Laakiin markaa maanta qof loud aragtid, beri aa aragtid somebody that oo maxaa la dhihi jira proves you wrong, or actually, you know what, actually these people, I shouldn't be judging them.
Way isku dhex jiraan
That because yeah, they have the bad, the good and everything in between. Ma fahantay? So that is what I say. We can all talk about, everybody has maxaa la dhihi jira dad xun. Every country dad xun way leeyihiin. Countryga adduunka ugu fiican dad xun way leeyihiin, but the good outweighs the bad, and when the good outweighs the bad, nobody talks about your bad people.
So hadda that reminds me, representing maxaa la jiray and the image. Wadankan hadda Japan last World Cup markay locker roomkooda way hagaajinayeen after each game. Fanska magaran stadiumka way clean gareynayeen. Just the other day, locker roomka kuwa kubadda ciyaaraya waxay ka dhigeen spotless.
Kuwii oo maxaa la jiray fanskana ma garani bacayaalo bay wateen. Markay imaanayeen.
Xataa dadaa la hagaajinaya, hataa other fans ku daba dayanaya.
But nobody sees But nobody sees other dadkaas kale. But laakiin waxaa la arkayaa wadankan waxay yihiin. Laga yaabaa some of those other fans oo la hagaajinayay inay wadamo kale ka imaadeen. Nobody sees that though. Waxaa la arkayaa majority dadka wax hagaajinaya waa dadkan.
Waa wixii lagu ogyahay. That subconsciously isla marka meesha ku ogyahay.
So Subconsciously they're, maxaa la jiray, pretty much adduunka waxay tusinayaan inay yihiin dad wanaagsan, dad fiican, dad nadiif ah, dad edeb leh, ma fahantay? So every World Cup saas bay sameeyaan. Wadankoodana pretty much the same thing. They don't have, maxaa la jiray, trash iyo meelaha yaalo. You went there.
Yeah, bac jeebkaa gashanay.
Every time I wadatid baca wadataa. Every trash aa maalinkaa tuur lahayd waxaa bac yaraa ku ridaysaa. Some people laba bacay wataan, some people hal bacay wataan. Xaafadda markay baad kala sort garaynayaan, laba kala trash ay ku kala ridayaan. So marka fiiri, when you represent adiga wadankaada well, wadankaadana wuxuu noqonayaa wax wanaagsan.
Well spoken, yeah. Waa laga hadla si fiican.
Laakiin adigii haddii aad bilaabinba, then there's nowhere else to be.
Billah. Nobody.
And this thing inaan iska dhaafno waaye oo the next person, ani maxaa iga gala, the next person aan sameyna.
It starts with you.
It starts with you. And that's why I think a lot of us dhibka hata madaxweynayaasheena iyo politicianskena dhibka haysta kaas waay.
Start with you,
Markuu asi imaado, oh, ani Soomaali way toosay, horta ani aan nafaqo helo, Soomaali iyadaa toosay, anima Soomaali ilaha u maqan. No, start adi inaa iska bilowdid waay.
Iska bilowdid,
Adi iska bilow, then markaas we gonna get there one by one, one by one.
Hagaajiyo.
Wixii positiveki uu fiicnaana wuu badanaya.
So su-aashayda igu dambeysaa waxay tahay, ma garani, are we doing enough to educate our children and push them into a positive positions of influence haddadan ay tahay?
Are we doing enough?
Yeah, for Enough to educate our children to put them in a positive positions of influence.
No. No, we're not doing enough to you said to put them in a positive enough
positions of influence.
So that ayaka ahaantooda, are you saying like anaka mise ayaka?
Dad caruurteena Soomaaliyan ku dhahaa, are we educating them enough inaan heer geyno oo wanaagsan oo influence maaragtay si garayn karaan Adduunka iyo annaka dadkeenaba?
Adduunka.
Okay, I understand now. No, I don't think. If anything, I think we're doing the opposite of that. Because hadda ilmo yaryaro waxaa arkaysaa teenagers ee high school aado or the first thing is weydiinaya, and it's a sad thing. I see not one kid, two kid, three, a lot of kids aa la hadlaa. The first thing they say waxaa waaye, "I hang out with qabiilkayga." Wallahi billah, it's not even because They hang out in a qabiil base.
What do you mean when you say "I hang out with qabiilkayga"?
The first thing they ask each other is, "What's your qabiil?" Cunugaa jiro cunuga Yeah, cunugaa jiro oo abti aan u ahay, state kale kasoo guuray, intuu imaaday.
Kids in here?
Inta markuu imaaday, iskuulka markuu aaday, so statekaas kale he used to hang out with other Somali kids, but Soomaalida saas ma ugu badnays, four of them, three of them camal. Inta markuu imaada Soomaalidu way badan tahay. Aan cunugan markuu inta imaanaya qabiilkiisa muu aqoonin. He never asked qabiil, he never knew anything about qabiil. Waa cunug 11 years old. The first week iskuulka uu aaday, markuu soo laabtay, hooyadiis wuxuu weydiiyey, "Qabiilkayga maxaa waay?" Why dhahda, "Why you asking?" Because wuxuu dhahay, iskuulka ilmaha dhan they ask me, "Who's your qabiil?" Because this is like you hang out with your people. So qabiilkan, haddaa qabiilkan tahay, we can hang out. Haddaa qabiilkaas tahay, we cannot hang out.
We cannot, no way.
It's better for me to not hang out with you if you have that type of mindset.
But Cunugan wuu yar yahay though, he's a little kid and he's trying to make friends and he thinks this is the way to make friends. And then hooyadii she asked, she said, "Yo, this is what's happening. This is sad. Cunuga waxaas uu idhahoya." And I talked to the kid. I said, "Are you sure?" He said, "Yeah, bro. That's how they create this all
Little system they have.
Magacyaala jira bo, O block, this block, that block aa jira bo. Ma fahantay?
Isn't that
D block. At the D block, everybody knows D block. Hadii la dhaho qabiilkaas. Like they literally know D block.
That's a qabiil?
That's a qabiil. If I say D block, a lot of teenagers know what D block is. You get what I'm saying?
Do you know what that is?
Chicago, right?
No, D block is Dhulbahante. That's
You got to be kidding me. I have no idea.
D block is
I thought it like Chicago meesha South
No, that when he said When he said O block, that's what I
Yeah, I know. I know.
Yeah, I'm
went.
O block,
I
That's my mind
Chicago. But there's a D block. Dhulbahante waay. There is this, there is that, there is all this Code oo qabiil based eh.
No way. New code loo sameeyay miyaa?
They over romanticize that.
So marka adigii dhahdid, are we putting them in a place? No, we're repeating the generations oo maxaa la dhihi jiray wixii 30 years ago we went through it, anaka kusoo weynaanay, kuwaana hadda kusoo baxayo ku weynaanayo the same shit, bro. We be and I hope I'm wrong, God forbid. 30 years inta fadhinayna no, macnaha waxaan ka wadaa 30 years from now inta fadhinayna and we're gonna discuss the same thing.
Actually, you're not wrong. I've seen the manual TikTok, yeah.
How can we change qabiilkan iyo waxaan iyo iyo kan iyo kaas iyo Marka that's what I'm saying.
Black ay igu daran. I'm still shocked.
Like, are we putting them in a place? Cunuga hataa hadduu educated noqdo, muxuu educated noqonaya? Qabiilkiisu educated noqonaya. Soomaali educated muu noqonaya.
I'm not gonna lie to you.
Hadduu meel gaaro, qabiilkiisu meel u gaaro. Soomaali meel u gaara.
A hundred percent. I'm not gonna lie to you. Somebody that I was not expecting inuu idhaho, magacoodana ma sheegayay, gabar yar oo Soomaali oo say wallahi oo Mareykanka ku dhalatay oo inta ku dhalatay, maalin event meel la joogay oo Snappy saas la dhaho, waxaa anuu joogo, literally she asked me, anakoo yar kale saaxiibo aanaan isla joogno, waxay dhahdaa, "Oh, adii qabiilkee tahay?" I'm like, "Why do you even wanna xagga inaa aadid rabtaa?" And then in the end way ii sheegtay qabiilkeeda, ma fahamtay? And then she was like, "Landero," and I can feel it, gabadha she's saying in a way of naivete, like caadi, right?
Yeah.
But deep down I felt bad. Waxaan dhahay gabadhan maskiinto innocentiga hadda somebody somewhere ee kasoo qaaday and off cliff oo la aado, right?
Because of
Ilmo yaryariisa xataa jiro hadda, ilmo yaryar oo dhalinyaro waa aragtay, calanay gacanta ku xirnaa, which is not bad, but calanay gacanta ku xirnaa, and then Somali event oo kala duduwanaa dhici, right? Calan nin walba Minnesota lagu sameeya, and then qaarkooda they doing it in like daacad iyo maskiinnimo, but kuwii oo quranka ahaa imagekooda banaanka la geenaya.
But
The same thing hadda aad dhahoosid, are we teaching caruurteena to influence adduunka iyo wax walba, right? Hadda for somebody Japan tagin xataa niyadiisa markay kusoo dhacdo muxuu dhihi nadiif waaye, dad respect waaye, kulli fiiran, which qaarkooda ma noqoni karto, right? But majority of qof walba niyadiisa taasaa Like ku jiro.
The idea.
Anagana qabyaaladii internally anakaynu ugu jirtaa, waa ognahay waxa Soomaaliya u socon la'dahay waa waxaas. Ilmahan we not influencing them the right way oo saxan, ayakana wixii ay sii qaadanayaan. By the time 30 ay hit gareeyaan, qof walba markaa qabyaaladii oo innocentiga ahayd is gonna become core, like markaa waxay noqon, "This is my thing, I'm gonna fight."
This is how a core u tahay haddana. Sida loo barayo xataa ma taqaanaa qabyaalada sida loo barayo is like the reason hadda gabadhaas ay ku weydiinaysa qabiilka is because of if she was to go in a relationship with you or guur with you, she has to tell hooyadeed. The first thing hooyada ay weydiinayso, ma dukada ma aha, ma muslina ma aha, ma maxaa la dhihi jira, waxaa waaye yuu yahay ninka, qabiilkii. I think you guys seen a trend where gabdhaha Soomaalida, they were pranking their parents, hooyadooda iyo aabahooda iyo u dirayaan ayakoo wiil la taagan, AI made waaye, WhatsApp ay ku diraan, "Hooyo, wiilkaanaan bartay saan saan." The first thing maxaa mataqaanaa? Yuu yahay ninka, hadduu Soomaaliya wallahi Qabiilkiisa.
Be kidding me.
Gabadha maalin waxaa dhahaysa, "Hooy, why do you care about qabiilkiisa? Wiil tukada waa wiil naa, qabiilkiisa ii sheeg aniga. Why do you care? Ma cirku ka imaada ninka? Soo meel muu ka soo bixin? Qabiilkiisa ii sheeg, qabiil kama xumee." So gabdhihii marka iyo wiilashan ayakana dhallinyaradan gurigii waxay ka maqlayaan nin markaa la sheekaysanaysid qabiilkiisa ii sheeg. Wiilkan wuxuu maqlayaa wiilkan aan la socotid yuu ahaa, hooyadiis ma aqaanaa, yuu yahay qabiilkiisa. Then it becomes like association kind of thing. It's a kind of like qabiilkaaday ku weydiinaysaa. If it's a qabiil that is not approved, guriga maku jirtid waaye. Right there adi waxaa waaye there's no chance aa isku guursanaysin mise relationshipka aan kusii kordhi karaa, ma fahante? Wiilka qabiilku weydiinaya, hadduu qabiilkaas guriga qabiiladii lagu hadlaa u ahaan, it's like, "Yo, this is not my, maxaa la dhihi jira, codekaygii maaha," ma fahante? Zip codekan zip code qaldanaan ku jiraa waaye.
Meesheeda maan, yeah.
Zip codekan inaan ka taga waaye, ma fahante?
Beentaana ma aan ayaana horeeto kuwii xabadaa isku dhufanaya, ma xasuustaa? You know what they said? Kheyre iyo kuwii kaleeto iyo xataa Sheekh Shariif, you know what they said? Those same people, the same point hadda dhowsid, waxay dhaheen oo and family family ka xoog badan ma lahan, qabiil qabiil ka xoog badan ma lahan, qoryeena isku baalkaysan, to the point maama Soomaali maskiini AK usoo dhiibeen. Ma arkinoo maamada dhehaysa, "Waraa Xasano, nagama xoog badnin." You see the woundiga wuu jiraa weli and nin walba meel
Qofka dagaalam, qofka dhimanaya, I said this that.
Qofka dhimanaya dhalinyarada waay, laakiin dhibaatada u weyn ma garani, those politician way og yihiin codkooda iyo kartidooda iyo waxooda wax kuma soo qabsanayaan, qabiilkii ku ordooyin. That's why dadkii hoosta ooga galayaan.
And that's the elephant in the room, Somalia. Qabiil.
100%.
All this thing aan sameynoono, baseline-kiisa wallahi is qabiil.
Meeshaas
Qabiil Is the waxa problemka ugu weyn oo Soomaaliya haysta is qabiil. The sooner we get rid of that, the better.
The better.
I'm gonna end this with England magarani iyo maaragtay Europe magarani. There was this fiction ay ka dhigteen wax fiction, wax jira maaha, waa iska story camalaa bay ka dhigteen sharci, maxaa la jiray, isku xukumi jireen, isku maxaa la jiray. They believed it so much it became part of their story, part of the beginning of their society, ma fahantay? Storyga King Arthur, ninka oo swordka dhagaxa ka soo bixinaya, there was never a King Arthur. It was just a fiction story. Marka qof hal qof baa intuu qabtay qoray, ma fahantay? Sababtoo ah markii la conquer gareeyay meesha, markaa xoog lagu qabsaday, ma garan, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan story aan sheegno so, to make us annaka dad intaasoo dhan soo waxaysbi jir ahaa, intaasoo dhan inaan maxaa la jiray awood lahayn. Haye, qofbaa intuu qabtay qoray, soo maxaa la jiray fictional story qoray, wax aan jirin buu alifay. Storygii uu qoray, magaran, to the point even to this day film walba aragtid oo ku saabsan medieval stories wuu ku jiraa King Arthurkaas, maaragtay, asagoo maaragtay dhagax intuu kasoo bixiyo sword who became a king camala waxaas, ma fahantay? Because asaga he was the only worthy camala, ma fahantay?
And then monarchyga dhan saasuu ku dhismay miyaa wadankooda?
What? No, later it became the fiction, maxaa la jiray, book, ma garani.
Became reality.
It became part waxay siday isku xalin lahaayeen, become part of the law, it become part of the maxaa la jiray the society.
Society norm, yeah.
They believed so much where it became maxaa la jiray baashi system.
Basically The manifestation kaas way manifestes gareyn.
Pretty much. So hal qof sheekadiisu uu qoray baa society maxaa la jiray dhinac ku aaday.
Ku bedelaya.
Same way with qabiil. Qabiilka, the only reason ay u abaabuleen markii horeysaba was because no Soomaalidu way isku duuli jireen baagi hore. Basically way isxadi jireen, right? Qofaa lagu duulaa, meaning like waxaa haysataa fardi iyo waxyaa dad badan baa haysataa, waad ka soo dhacaysaa geelooda iyo xoolahooda ka soo dhacaysaa. Hay, you need more people in order for you to protect yourself. So marka magacyo isku yeesheen, hay, magacyadii waxay noqotay dad badan ay noqotay. Haddana laguma soo duulaya. Hadda aad lisleedahay dad badan bay dadkan haystaa, kuma duulaysa, obviously waxba kama soo helaysa, adigu waa lagu soo dili. Haye. Saasay u kala waxaysan. To this day qabiiladii saasay u taagan yihiin. And then there was a story oo waxay soo gashayba nin hebel hebel wuxuu ka imaaday waddan kale, hebel hebel waddan kale. Soomaalida hal qof buu ahaa waagii horeysay, and nin baa Carab ka imaaday, Daarood buu noqday, nin baa meel ka imaaday, wuxuu buu noqday. Waa been.
Way bedeleen, yeah.
There's no Arab Somali.
There's no Arab
Genericgana kuma jiro.
Hadda ka hor nin baa igu dili gaaray and maxaa la dhahaa, I was doing an application for him and then applicationkii meesha waxaa jirta, ma ogtahay ethnicity-gaada, ma Asian aa tahay, black African American, cadaan maa tahay, Hispanic maa tahay? African American kan ku dhuftay. Markaasuu dhahay, "Abti, maxay tahay su-aasha?" Markaas waxaan dhahay, su-aasha waxay weydiinaysaa ma madow aa tahay, ma cadaan aa tahay, maxaa igugu dhuftay? Dee madow waan kugu dhuftaan dhahay, African. "Iga daa abtiyow." What do you mean iga daayaan dhahay? "Iga daa, madow ha igugu dhufanin, wax kale soo ma jiro." Dee abti, cadaan iyo wax kalaa jiro, that's the only way. Markaas wuxuu dhahay, may marka other jiro mid or you don't want to answer. If you don't want to answer, you can choose you don't want to answer, right?
Sax.
So I was like, okay, ma ka jawaabayna marka, but we have to have a conversation about this, right?
Sax.
So ninka usoo jeesta waxaa dhahay, "Abti, ma macnaha madownimada waxaa is leedahay shaqada kuma helaysid, mise adaaba ogeenba inaa madow tahay oo Afrikaan tahay?" "Ma ihi," u dhahay, "Afrikaan." What do you mean, ma ihi?
Qofkaas qof delusional waaye.
Wuxuu dhahay, Mataqaana Carabaan ahay. How aa Carab ku tahay aan dhahay, abti? Ii sheeg bal historyga Carabta iyo adisaa kusoo gashiin, ii sheeg. Ninkii baa inta ka soo baxay, geed a soo saaran buu geed ka soo dhacay, saan saan balaayuu sheega, ma fahanti? Waxaan dhahay, abti, anigaan dhahay in like it's not even, you don't even have to go do a research. Ethiopia agtaada degan, Oromo agtaada degan, kuwaas inaa ka imaadaan. Waxaan dhahay, I believe more inay Soomaaliya Oromo ee kasoo farcantay than inay Carab kasoo farcantay, man, because waaba ujeedaaba baraada dadka ma la kala garanayo.
Clearly, you can see it, yeah.
Man, clearly you can see. Ninkii markaasu intuu ifiiriyu dhahay, ey ey, maalin dambe haddaa Oromo igu sheegtid, wallahi wuxuu dhahay, meel baan isla aadayna.
Wuu xanaaqay.
Ha.
No way.
Inuu qabto. Marka waxyaalo waxaa jira da common sense-ka, ma taqaanaa, in hataa aa fiirisid as a human being, as a qof bin aadan, aa dhahdid, niyahow, waxaan la sheegayo adiga Carabaa ka soo dhacday iyo nin baa soo tuur soo qaaday iyo wardadaaba adiga ku agdegay ma noqon karto. Horta dad badan, 40 milyan iyo 20 milyan yaa la dhali karaa?
20 milyan aa la dhali karaa, right?
20 milyan aa la dhali karaa, yeah.
Let's face it, like hadda markaa fiirisato Oromo iyo Soomaali, yaa la dhali, yaa kasoo farcoomi karo?
40 million is a lot,
Oroma? Soomaali Oromo kasoo farcoomi karto.
Soomaali, yeah. Oromo is a lot.
Only reason saa u tahay Oromada waxa ugu badan tahay, ma garani. Horta 20-ka milyan waa wax qaaradda Soomaaliya jooguun, ma fahantay, wax la xisaabinayo iyo maxaa la jiray kuwan banaankan jooga, kuwa Kenya jooga lama tiriyo, kuwan maxaa la jiray, Ethiopia jooga lama tiriyo.
But my case is though, Khalid, do you believe that Somali markaa fiirisid, do you believe that Somali Ethiopia inay dhinacan Ethiopia inay ka imaade is more closer than inay Carab ka imaade?
No, Genetically Cushitic baan nahay, ma fahantay, isku dhinac baan kasoo wada jeednaa kuwan Oromadan iyo kuwa maxaa la jiray Axmaaradan iyo maxaa la jiray kuwan dhinacan. Let's face it, like, waxaad doonaysu fahma, but like in genetic wise, Soomaali haddaa tahay, you have zero connection with Carab iyo wadamadan kale eed isku sheeganaysiin. And I say that with personal, maxaa la jiray, I've done my genetic research, ma fahantay, waan arkay, waxaan dhahay ma aaminsanaya inaan wadan kale ka xisaabsanaani. Haye. Maxaa I will do my DNA test. I did maxaa la jiray genetic, maxaa la jiray ancestry iyo 21 me, 23 in me, labaduba zero maxaa la jiray Connections with Arab, ma fahantay?
Carab soo gashay.
Soomaali baa lileeyahay. So marka if my genetic DNA oo soo dhahaysid sheeka aad soo alifay, ma aaminaya, ma fahantay? Marka Close it off waa asxaabdo.
Sheeko fiican alifana dheh.
Yeah, and I'm just gonna say the whole point of this waxaa waaye waa runta inaan isku sheegnaa. At the end of the day, we have to be true to ourselves. That's the only way ilmaheenana aan maxaa la dhihi jiray aan uga tegi karno and meel fiican oo aan maxaa la dhihi jiray magac fiican iyo alaabtan hadda waxaa soo socota mar dhow anakii naftirkeena inaan Soomaalinimo ka dhuumana, ma fahante? Weeba jirtaaba, laakiin mar dhow waxaa dhacayso adoo meel taagan markii lagu weydiiyo yaa tahay inaad dhahdid am African, meeshaasaa ka imaaday, saasaa ka imaaday. So the only way aan ku bedeli karna imagekeena waxaa waaye, walaalayaalow, let's not dad kale yaan ku mashquulno, anaka aan isku mashquulno. Anakiyaa all over the place eh, madaxweynaheeni, dowladeeni, shacabkeeni all over the place eh. So that's the bottom line. Waxay tahay les anaka horta aan isfiirina before aan dadka kala fiirin, before aan victim iska dhigin. Then markaas we can dadka kaleet waxaan dhihi karnaa ni anaka we doing our best, anakiya isku fiican, anakiya isqaadayno, anakiya maxaa la dhihi jira cirkaas isgeynayno, why dadkan inoo diidan yihiin? Laakiin anakiiba hadday nagu dhex jiraan dad maanta Soomaaliya laga liidayo mise dad maanta Soomaaliya xaqooda lagu tumanayo, dee hadduu adduunka xaqaada ku tunto, qofka xaqiisa ku tunta ishiisa le ku hesha, adina xaqaada lagu tuman waaya, waa ma fahantay? So I'm gonna close that with that. Insha Allahu ta'ala. That was the video. Make sure you subscribe to the channel. Please make sure you subscribe, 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 subscribe. Maxaa la dhihi jiray, we need those numbers. Make sure you watch the video, share the video, follow us on TikTok, Instagram, Facebook. And insha Allahu ta'ala, the Abdis will see you guys next week. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.